Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal ee qaranka Soomaaliya, waxaana ay ka kooban yihiin 22 xubnood. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer uu soo saaray ku magacaabay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal oo dib u habeyn kooban lagu sameeyey xubnahaasi. Guddigan ayaa waxa ay ka kooban yihiin 22 xubnood oo isugu jiro qeybaha kala duwan bulshada. Sidoo kale guddigan ayaa waxaa lagu soo daray qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka. 22-kan xubnood uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kala yihiin Cumar Maxamed Cabdulle, Mustaqiim Weyd, Maxamuud Kaynaan, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, Nafise Geedi Santuur, Maxamed Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, Saciide Maxamed Mascuud, Aweys Abuukar Sakurow, Sahre Cabdi Xuseen Jaamac, Burhaan Cilmi Xirsi, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Cabdulaahi Cali Aadan Garoon, Salaad Cali Ibraahim Catoosh, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Cabdulaahi Salaad Yarow, Yaasiin Cabdi Jaamac, Axmed Maxamed Siciid, Farduuse Maxamed Ducaale, Aamine Cabdulaahi Dheerow iyo Raaxe Maxamed Janaqow. Waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo kan ka hor imaan karaa magacaabistan cusub ee guddigan dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan waxa ay howshiisa noqon doontaa dejinta qorshaha hirgelinta oo faahfaahsan iyo jadwalka doorashooyinka, iyo in uu ku dhawaaqo taariikhda cayiman ay dhici doonto doorashada lagu wado in gudaha dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.